وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وتابعيه وسلم، وبعد. Waxaan ku guda jirnay sharaxa kitaabkii Tajriid Tawxiid min Darani Shirki wa Shubahi Tandiid. Fasalkiisa koowaad, asalka waxaan soo gaarnay 25, 25. Asalkaasi wuxuu ahaa haddii oraaha ay soo fusho, la arko oraah khilaafsan kitaabka iyo sunnada ama ijmaaca ummadda khilaafsan, in la radinayo oo maar la inkiraayo oo aan laga aamusaynin. Munkarkoo la inkiro, noocu raba ha noqdo, ama oraah ha noqdo ama ficil ha noqdo, inay ka mid tahay khasaa'ista ummadda Nabi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam, sida aayaddii aan kusoo marnay: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf watanhawna cani ilmunkar. Marka in munkarkii la inkiraayo oo aan saas looga aamusaynin, muslimiinta ay khaas u tahay, Nabi Maxamed sal ly slam nabi u yahay. Marka sheikhu intaasuu ka soo hadlay, wuxuu sheegay mas'alo dadka qaar ay yidhaahdaan laa inkaara fi masaa'il alkhilaaf, masaa'il alkhilaaf la iskuma radiyo, la iskuma inkiro. Haddii masale marba la isku khilaafsan yahay, ma la isu inkiro. Qoraahdaasu ka jawaabay, yidhi sax ma ahan. Masaa'il badanoo waxaa jira la isku khilaafsan yahay, haddana daliilkeedu uu cad yahay oo wejiga loo raacaya ay muuqato, qofkii ku qaldamayna ama daliilku uu ka qarsoomay ama gardarro uu u khilaafay. Marka waxaasa wuxuu yidhi in la yidhaahdo laa inkaara fi masaa'il alijtihaad, masale ijtihaada lagu ijtihaadayo oo aan nas ku sugnaanin ee u baahan in lagu ijtihaado, haddii ijtihaadka la isku khilaafo la isku inkiri maayo. Laakiin la odhan maayo mas'alo weliba oo la isku khilaafay la isku inkiri maayo, saas la odhan maayo. Waxaa leeyahay masaladu haddii masale ijtihaad mudan tahay oo loola jeedo masalan daliil ku sugnaane u baahan in istinbaad iyo loo raadiyo, loo dadaalo, adila laga dhex baaro, markaas qofkii daliishii hadduu u raadsado usoo helo lagu inkiri maayo oo masalada walba daliil muuna ku sugnayn cad. Midaasana soo marnay. Sidoo kale wuxuu noo sheegay in culimadii saxaabada iyo wixii ka dambeeyey ay radi jireen qofkii xaqa khilaafa. Casharkaasaan shala soo qaadanay. Waxaa noo dambeeyey marka aan joojinay amhilada, tusaaleyaaluu noo sheegi rabay oo maaragtay ah masaa'il culimadu isku khilaafeen oo ay isku radiyeen. Masaa-ishaasuu noo sheegi rabay sheikhu xafidahullah. Marka wuxuu yidhi safxada 75 ama 75, sheikhu yidhi: amhilatu dalika kathiira, tusaalayaasha sheegaya inay culimmadu isradi jireenoo wixii qaldan xataa qof caalima ha yidhaahdee la radi jiray, tusaalayaasheedu waa fara badan yihiin. Taasna inaanay ahayn maaragtay shalan soo marnay nuqsaan ama liidis la liidayo qofkaas la radinayo ma ahan, ee waa bayaanin xaq la caddaynayo, lagana yaabo isaga inay gargaar u tahay oo oraahdii uu ku qaldamay haddii lagu daysado isaga dambi in uga kordha laga yaabo. Markaasi haddii dadka loo caddeeyey inuu oraahdaasi baatil tahay, isaga anfacayo, biri iyo wanaag u tahay. Sheikhu wuxuu yidhi marka: wa amhilatu dalika kathiiratun, waa fara badan tahay tusaalayaasha masaa-ishaas, masaa-isha la isku khilaafay, la isku radiyey. Minha waxaa ka mid uu dhahay, marka xoogaa uu noo sheegay, afar qodob uu noo sheegay. Qodob koowaad waxa weeyaan maa nasa calayhi alimaamu Axmed, Imaamu Axmed masale uu nasgareeyey oo uu ka hadlay oo ah min ana man tazawaja min ibnatihi min azina, qofkii guursaday gabadhiisa uu zina ku dhalay, yuqtal, waa la dilayuu yidhi. Qofkii guursada gabar uu zina ku dhalay, macnaha waa hooyadeedu ka zinaystay, ilmagaan dhashay, ilmagii uu leeyahy waa guursanaya, wuxuu yidhi yuqtal, hala dilo qofkaas. Wuxuu maca ana hada alqowl, oraahdan waxaa la jirta sidaas, ana hada alqowl, oraahdan, qad qaala bihi Shaaficiyu raximahullah, Shaaficiyaa baneeyey.
Shaaficiya aa yiri macnaha hadduu guursado dhib ma laha, sababtoo ajnabi ka tahay, shuqul iskuma leh. Oo madhab shaaficiyu saasay leeyihiin. Waa karaahiya ayaa laga wariyey, waa karaahiya laga wariyey inay yidhaahdeen, ee macnaha xaaraam ma ahan, sababtaa waxay leeyihiin ajanabiyay ka tahay, walaashiis oo zina lagu dhalay amase gabadhiisii isagu zina ku dhalay ajanabiyay ka tahay, saasay leeyihiin. Imaam Axmed marka wuxuu yidhi waa la dilaya qofka warkaas masaladaas ku dhaqma, hala diluu yiri. Wuxuuna og yahay in masaladan Shaafici fadwooday, waa og yahay, haddana muuna ictibaarin oo muuna dhihin maadaama Shaafici fadwooday waa bis, ee wuxuu yidhi qofkii masaladaas ku dhaqma hala dilo, sidaasuu yidhi. Marka taas waxay ku caddaynaya inay wax isku radi jireen oo qof shayga uu fadwooday mid kale hadduunan xaq u arkin uu khilaafi kari oo uu khilaafay, bal laga yaabo inuu dilkaa gaarsiiyo, yidhi qofkii masalada ku dhaqmo oo guursado gabaruu zina ku dhalay ama walaashiis oo zina lagu dhalay in la dilo, oo uu la mid yahay qof gabadhiisii guursadoo kale. Marka masale waa laisu khilaafsan yahay, laakiin ujeedkeenu wuxuu ahaa in culimmadu wax isku radi jireen oo maaragtay qofkii wax qaldan ay kasoo fushay khilaafkiisa la fadwoo jiray. Midda labaad wuxuu yidhi cadamu ictibaari imaami Maalik washaafici wa Axmed. Imaamu Maalik iyo Shaafici iyo Axmed ma ayna ictibaarin khilaafa Abi Xaniifa, Abu Xaniifa inuu ku khilaafay lahum ayaga fii man tazawaja ibnatahu, qof gabadhiisii guursaday, aw ummahu ama hooyadiis. Wuxuu yidhi min annahu laa yuqaamu calayhi xaddu zina, xadkii zinada lagu oofin maayo yidhi, xadkii zinada lagu oofi maayo, bal yudra'u bishubha, shubha lagu difaacayaa. Marka oraahdaas Abu Xaniifa yidhi qofkii gabadhiisa guursaday ama hooyadiisa guursaday, wuxuu yidhi hooyadeen guursaday uu yidhi ama gabadheedaan guursaday, wuxuu yidhi xadkii zinada la garaaci maayo. Marka Abu Xaniifa iyo Maalik iyo Shaafici, Abu Xaniifa maahane, waxaan ula jeedaa Maalik iyo Shaafici iyo Axmed, arrintaa waa ku khilaafeen. Faqaala Axmedu, Axmed wuxuu yidhi yuqtal, hala dilo. Waqaala imaamu Maalik washaafici, Maalik iyo Shaaficina waxay yidhaheen yuqaamu calayhi xaddu zina, zina xadkii zinada ayaa laga oofinaya. Masaladan marka waa maxay? Masaladan masale xooga adag weeyaan, oo waxa weeyaan qof maxaarimtiisa yidhi waan guursaday, sidee la yeelayaa? Imaam Axmed wuxuu yidhi hala dilo qofkaas. Imaamu Shaafici Maaligna waxay yidhahdeen xadkii zinada ha laga oofiyo. Abu Xaniifa khilaafa ayagoo dhana, wuxuu yidhi maya, lana dili maayo, xadkii zinadan laga oofi maayo, laakiin waa la tacsiirayaa. Tacsiirtuna waa edbin weeyaan oo xad kuma koobna, edbin weeyaan aan xad ku koobnayn, oo qofka markaasi madaxda ah ku ijtihaadaya intuu ku dhifo lahaa iyo qaabku u edbin lahaa. Marka isagu wuxuu leeyahay daliil ku sugnaaday ma jiro, xadka lagu dhifanayo daliil ku sugnaaday ma jiro, in la dilana daliil ku sugnaaday ma jiro uu leeyahay. Marka annagu xad ma degsan karno, jeebkeenna xad kama keensan karno, laakiin shayga ugu yar maadaama uu qof qaldan uu yahay oo muuqato inuu xaaraan ku dhacay, waxaa la sameynaa qodobka la yidhaahdo tacsiirta loo gudbaya oo waa la tacsiiraya. Laakiin haddaan idhaahno xadkii zinada hal la xadeeyo, wuxuu leeyahay xadkaas annagu ma deji karno, xadaan jeebkeena ka keensan kara maahan. Haddii la yidhaha hala dilana, xadaan jeebkeena ka keensan karno ma. Oo waxaa jira nin lasoo wariyey inuu uu yidhi waxaan guursaday xaaskii aabihiis uu furay, xaas aabihiis uu ka dhintay, uu yidhi waa guursaday. Nabigu sal Allahu alay wasalam nin ayuu u diray oo wuxuu yidhi soo dil, markaasaa lasoo dilay. Marka waxay leeyihin masalada waxaa ku sugnaaday xadiidkaas, sidaa darteed qofkii qof maxaarimtiisa yidhi waa guursaday waa in la toogtaa, saasay leeyihiin, oo waana sida Imaam Axmed ku tegey. Shaafici iyo Maaligna waxay yidhahdeen maya, xaddu zina laga oofinayo, la tooga maayo, waa zaani, waa muslim weli zaani waayo, waa la dilaa, xadkii oo zinada laga oofinaa kaliya. Hadduu markaasi uu yahay qof guur soo maray xalaalana waa la rajmina, haddii kalena xadkii zinada oo kale. Saasay marka masaladaas ugu khilaafeen. Abu Xaniifa xataa ardaydiisu masana waa ku khilaafeen, oo xataa xanafiyadu hadda ma aaminsana masaladan, oo ardaydiisa labadii arday ugu waaweyneed oo ninka la yidhaha Xasan ibn Maxamed iyo Maxamed ibn Xasan aan ula jeeda, Maxamed ibn Xasan iyo Abu Yuusuf oo ardadiisa ahaayeen, way ku khilaafeen masaladan, oo ay ku khilaafeen oo aimada kale ku waafaqsan yihiin. Waxaa laga yaabaa Abu Xaniifa inaysan adilo usoo muuqanin masaladan ka hadlayna.
Marka meeshaas waxaad ujeedaa culimmada tiri hala dilo iyo kuwa yidhahda xadkii zinada ha laga oofiyo, warka Abu Xaniife dheg umayna dhigin, mayna dhegeysan warkiisa. Marka masalada hadday adilada khilaafsan tahay qofka laga dhegeysan maayo. Intaas tusaalaha uula jeeda sheikhu, saas uula jeeda. Masalada saddexaad waxa weeyaan ma ittafaqa calayhi ala'immatu. Wuxuu yidhi waxay culimmadu isku waafaqeen, ma ittafaqa calayhi ala'imma, waxay culimmadu isku waafaqeen oo ah min ana xukma alqaadi, qofka qaadiga ahi haddii xugun uu rido, idaa khaalafa kitaaban aw sunna, hadduu kitaabka iyo sunnada khilaafo, fa inahu yunqad, waa la burinaa. Macnaha qof xaakim ah ayaa mas'ale xukumay, markaasaa waxaa caddaatay masaladaasi inay kitaabka khilaafsan tahay amase sunnada ay khilaafsan tahay, waa la burinaya, yidhaha hala buriyo. Macnaha mujarad inuu xaakim xukumay masaladaas xalaal ku noqon maydo, maadaama la ogaado inay khilaafa nas ay tahay oo naska khilaafsan tahay, waa la burinaya. Wuxuu yidhi wain kaana qad waafaqa fiihi bacd alculamaa, xitaa culamada qaarkood ha ku waafaqo, laakiin masaladan maadaama ay daliil ku cad tahay uu daliilkii khilaafay, waxaa leeyahay xukunkaasi waxba kama jiro. Wal u fiirsa marka, waa nin xaakim ah oo maxkamad jooga oo masale xukumay, qaali ah. Markii uu xukumay waxaa caddaatay inuu kitaab khilaafsan yahay ama sunnada khilaafsan yahay. Masaladaas culimmadu waxay ku ijmaacsan yihiin in la buriyo oo la yidhaha waxba kama jirto. Marka wuxuu leeyahay isagu qof caalima waaye, war buu yidhi oo ama xugunuu riday, haddana warkiisa waa la ictibaari waaye. Intaas wax ku xalaaloobi maayaan. Hadduu xoolo islaameed qof u xukumo amase dhiig islaameed u xukumo amase gardarra uuna lahayn dul saaro, waxaa leeyahay wax ka jira male warkaaga. Marka taasi waxay burinayaan marka oraahda ah masale la isku khilaafay la iskuma radiyo, taasay diidaydaa huu leeyahay. Waxaa kugu xiga qodobka afraad, sheikhu wuxuu yidhi qowlu fuqahaa'i alxadiis, fuqahada kuwooda muxadisiinta ah oraahda ay yidhaahdeen madhabka ay ku tageen oo ah biiqaamati alxaddi calaa man shariba annabiid, qofkii in xad lagu oofiyo, xad laga oofiyo la xado qofkii caba nabiidka almukhtalafi fiih, la isu khilaafsan yahay. Nabiidku waxa weeyaan canabka, cinabka si loo yaqaano, amase timirta markii la khamiiriyo oo ay waqti yaalaan, inta biyo lagu qaso waqti ay yaalaan, waxaa laga yaabaa inay isbedelaan oo ay khamro isku bedelaan. Marka markaasoo kale iyagoo isbedela hadduu qof cabo, markaas sidee la yeelaya? Iyagoo isbedelada khamri camal noqdeen hadduu qof cabo sidee la yeelaya? Muxadisiinta oo fuqahada ah waxay yidhahdeen qofkaasi xada laga oofinaya. Qayb fuqahada ka midana waa diideen oo waxay yidhahdeen khamro ma ahan, khamro ma ahan, way diideen. Abu Xaniifa ka mid ah. Marka wuxuu leeyahay xad laga oofin maayo, ma laga oofina maadaama uu khamradii dhabteed uuna cabin ee wax walba xalaal ahaa, timir iyo canab iyo wax lamida uu cabay, la toogan, xadkii laga oofin maayo. Marka fuqahaa muxadisiin waxay dhaheen maya, khamro waxaa la yidhaahdaa maa khamara alcaqla, wixii caqliga bedelaa khamro la yidhaahdaa. Sidaa darteed ama cunaha laga wax xalaalaha laga sameeye ama wax xaaraamaha laga sameeye, maadaama caqligiisa wax bedelay uu cunay, waa in qofkaasi loo ictibaaray inuu khamro cabay, sidaas loo ictibaarinaya. Xadiisaana ku sugnaada alkhamru maa khamara alcaql, khamriga waxaa la yidhahdaa wixii caqliga daboola oo caqliga wax ka bedela yaa khamro la yidhaahdaa. Marka fuqahaa almuxadisiin waxay dhaheen qofkaasi xad waa in laga oofiyo. Warka Abu Xaniife laga soo guuriyey iyo ragga waafaqsanna mayna dhegaysanin, maadaama uu naska khilaafsan yahay ma ayna dhegaysan. Sheikhu wuxuu yidhi wahada akbaru min mujaradi inkaari lisaan, arrintani waa ka weyn tahay carabka in laga inkiray keliya, waa ka weyn tahay, bal xaday waajibiyeen oo inkiris carab ay ka inkireen keliya ma ahane, waxay yidhahdeen qofkii waa in la xado oo jeeda loo saaro weeyaan. Masaa-isha marka la isku khilaafsan yahay oo culumo intay si u yidhaahdeen ee culummo kale ay caddeeyeen inay daliilka khilaafeen oo ay ku qaldameen ay caddeyen, waa badan yihiin, waa fara badan yihiin. Oraahdaas ah marka laa inkaara fi masaa'il alkhilaaf, la isku inkiri maayo masaa-isha la isku khilaafsan yahay, oraahdaasi sax ma ahan, waa mid dhaqankii culimmada khilaafsan weeyaan. Oo maxaa sax ah? In la yidhaahdo wixii qaldan oo la ogaado inay qaldan yihiin waa in la radiyaa oo la yidhahdo waxaas waa qaldan yihiin. Midaasay muslimiintu uga soocan yihiin dadka kale. Waxaan la isku radinay marka waa maxay? Waxaan la isku radinay waxa weeye masale ijtihaad ka furan yahay oo waxna soo ku sugnaada aanay jirin, saan soo marnay. Haddana faahfaahinteedu noo soo wadaa oo uu ka hadlaayo Sheekh Islaam Maxamed Ibnuqayim Aljawziya.
Afartaa tusaaluu noogu soo qaatay. Marka waa ka gudubnay tusaalayaashii. Sheikhu wuxuu yidhi qaala Ibnulqayim, Ibnulqayim wuxuu yidhi qowluhum oraahdooda ay yidhaahdeen ina masaa'il alkhilaaf laa inkaara fiiha, masaa'isha laisu khilaafsan yahay ma la isku radinaayo, laysa bisaxiix, oraahdaasi sawaab ma ahan, saxiix ma ahan. Wuxuu yidhi fa ina alinkaara, inkirista la inkiraayaahi, ima an yatawajaha ila alqowl waalfatwa, ama inuu waajahsan yahay oo ku jeedo in qowl la radinaayo iyo fadwo, aw ilcamal, ama in camal laba radinaayo, labadaasi mid tah. Macnaha inkirista la inkiraayaahi labay u qaybsantaa, imaa qowl qof ka soo fulay inaad inkiraydo, wa imaa ficil ka soo fulay inaad inkiraydo, labadaasi oon mid tah. Labadiibu marka noo kala dhigaayo. Wuxuu yidhi ama alawal, inaad qowl radisaahi, faida kaana alqowlu, hadduu qowlku yahay yukhaalifu sunnatan aw ijmaacan shaa'ican, mid khilaafsan sunno amase ijmaac caan baxay oo faafay oo la yaqaano hadduu khilaafo, wajaba inkaaruhu itifaaqan, waxaa waajib ah in la inkiro si la isku waafaqsan yahay. Weliba waxaa la isku waafaqsan yahay in la inkiro oraahdaas, maadaama uu khilaafsan yahay sunno cad amase ijmaac faafay oo la isla og yahay, masalan la isku khilaafsanaynba, waa isagu inta soo bodo oraah khilaafsan ka yiri wixii la isku ogaa, qofkaasi in la radiyaa marka wuxuu yidhi waa waajib, waana la isku waafaqsan yahay, wajaba inkaaru itifaaqan. Wain lam yakun kadalika, hadduuna saas ahayn oo una sunno cad khilaafsanayn ama ijmaac aad u muuqda khilaafsanayn, fa ina bayaana dacfihi, inuu daciif yahay in la caddeeyo, wa mukhaalafatihi lidaliil, iyo inuu daliilka khilaafsan yahay, inkaarun mithluhu, waa inkiristaas lamiduhu, waa inkiris xataa hadduuna ahayn mid khilaafsan ijmaac la go-an, hadduuna khilaafsanayn laakiin uu hadalkiisu daciif yahay, hadalkiisu uu daciif yahay, hadal taag daran yahay, wax xujaa uuna haysanin, kaasna isna waa la inkiraya, kaasna isna waa la inkiraya. Marka hadduu shay cad, nas cad khilaafsan yahayna waa la inkiraya, hadduu warkiisu war iska daciif ahoon macno lahayn uu yahayna sidoo kale waa la inkiraa, waa la inkiraya isna. Kaasi qowlkii weeyaan. Wa ama alcamal, hadduu yahay camal soo maahan, faida kaana calaa khilaafi sunnatin aw ijmaac, mid khilaafsan hadduu yahay sunnada, camal sunnada khilaafsan, aw ijmaacin, ama ijmaac khilaafsan, wajaba inkaaruhu, in la inkiraa waajib ah, bixasabi darajaati alinkaar, iyadoo loo fiirinayo darajaadka inkaarka ama inkirista darajaadka kala joogaan. Oo waxaa jira mas'ale qofku laga yaabo inuu caqiidada ku qaldamo iyo masale laga yaabo inuu masale fiqi ah uu ku qaldamo. Masina marka isku si loo inkiri maayo, isku si ma loo inkiraayo. Inkiristu way kala daran tahay, waa kala daran tahay. Qofkii caqiidada ku qaldama saan u inkirnoo kale, qof masale fiqiya ku qaldama u inkiri mayno. Waa kala dhow yihiin, waa kala dhow yihiin. Marka si walbay ahaataba, ama qowl ha ahaato ama ficil ha ahaatee, qofkii wax qaldan ku dhawaaqa waa la radinayo. Ilaa an qaala, ilaa uu ka yidhi waidaa lam yakun fi lmas'alati sunnatun walaa ijmaac, masalada wax ku sugnaada hadday una jirin sunno amase ijmaac, walilijtihaadi fiiha masaaq, ijtihaadna uu jid uga furan yahay oo in lagu ijtihaada ay bannaan tahay, lam yunkar calaa man camila biha, lagu inkiri maayo qofkii ku camal fala mujtahidan, isagoo ku ijtihaaday oo markaasi wax gaaray, aw muqalidan, ama isagoo qof ku taqliidsaday oo qof saarsaday. Masaladu waa masalaan daliil ku caddayn, waa masalo u baahan in lagu ijtihaado, juhdi lagu bixiyo, la baaro xaqeedu suu yahay. Qofkii marka isagu ijtihaaday oo wax gaaray, amase qofkii qof u saarsaday, isaguma ijtihaadi karo, laakiin qof ijtihaaday uu saarsaday, qofkaas lagu inkiri maayo, lagu inkiri maayo. Marka labadaas masale saas u kala duwan yihiin: masale daliil ku cad yahay oo la isku khilaafay iyo masale wax daliiloo ku cad uuna jirin oo la isku khilaafay, saasay kala yihiin. Masale daliil ku cad yahay qofkii khilaafay waa lagu radinaa, ama qofkii ijtihaadka ku qaldama maya, qofkaasi waa qof dadaalay, qof dadaalay lagu radin maayo. Nabiguna sal alla alay slam waatuu yidhi qofkii ijtihaada oo markaasi asiiba laba ajar ayuu leeyahay, qofkii ijtihaada oo asiibi waayo gafana hal ajaruu leeyahay. Muxuu hal ajar ku yeeshay? Masalada walba daliil kuma sugnaan, juhdiga uu bixiyey ayuu ajar ku yeeshay, laakiin wuu qaldamo, wuu qaldamo. Marka juhdigaas uu iyo dadaalka uu bixiyo ajar ku leeyahay. Marka qofkaas miyaan leenahay waan radinaynaa maadaama nabigu uu yidhi ajaruu leeyahay? Maya, odhan mayno. Kaan radinaynaa waa midka daliilka khilaafay. Sheikhu wuxuu yidhi labadaa masale marka maxaa isku daray? Labada masale dadka iskaga qaldantay mushkilada xaggay uga timid ayuu ka hadlayaa. Wuxuu yidhi wainamaa dakhala hada allabsu min jihati, waxay wuxuu yidhi isku darkaani wuxuu ka yimid iltibaaska isku darkan Masaa-ishan isaga dhex yaacay qofkan wuxuu ka yimid min jihati ana alqaa'ila, qofka warkan yidhi, yactaqidu wuxuu aaminsan yahay ana masaa'il alkhilaaf hiya masaa'il alijtihaad, masaa'il khilaafka la sheegaya inay masaa'il ijtihaad yihiinuu mooday, farqi inuu u dhaxeeyo muuna fahmin, sidaas muuna u fahmin, waa qof wax isaga qaldameen. Saasna ma ahani, masaa'il alkhilaaf waa masaa'il laga yaabo inuu daliil ku cad yahay masalada, laakiin dad ay khilaafeen daliilkii. Masaa'il ijtihaadna waa mas'ale wax daliil oo ku cad uuna jirin. Wuxuu yidhi kama ictaqada dalika, siday aamineen sidaasoo kale dawaa'ifu min annaas, qaybo dadka ka mid ah oo miman laysa lahum taxqiiqun fi lcilmi, dadka ka mid ah aan cilmiga xaqiiqa aan u gaarin, dadkaan cilmiga xaqiiqa ku lahayn kuwa ka mid ah sidaasoo kale ku dhawaaqeen. Wasawaabu, waxaana sawaab ah maa calayhi ala'imma, waxa a'immadu ay ku sugan yihiin ayaa sawaab ah, oo ah wixii maaragtay qaldan in la radiyo, tusaalayaashan aan usoo aragnay. Intaasuu masaladaas uga gudbay. Marka masaladaas ah wixii qaldan in la radiyo, tusaaluhu noo bixiyey sheikhu. Marka hal masalo tusaale kusoo qaatay oo caqiide ah, hal masalo oo caqiide ah. Masalada waa maxay? Waxa weeyaan masalada la yidhaha tawasulka nabiga in lagu tawasulo sala Allahu alayhi wasalam, ama jaahiisa in lagu tawasulo. Waa masaladii noo soo hormartay, dibna waa nugu soo laaban doontaa marka shubhooyinka laga jawaabayo. Waxay dadka qaarkood usoo daliishadeen ayay noogu imaan doontaa. Waaba shubhada koowaad oo noo imaan doonta, shubhada koowaad oo noo imaan doonta laga jawaabi doono weeyaan. Sheikhu marka wuxuu yidhi wamima yadkhulu fi hada alasl, asalkan waxaa soo gelaya oo ah masale qaldan in la radiyo, waxaa soo gelaya mas'alatu su'aal binnabiy sala Allahu alayhi wasalam, masalada ah assu'aalu binnabiy, in nabiga wax lagu weydiisto Ilaahay, waltawasulu bihi, iyo in asaga lagu tawasulo Ilaahay, kamaa fii qowli daaci, sida qofka Ilaahay baryaayaahi inuu yidhaahdo as'aluka, Ilaahu waxaan wax kugu weydiistay bixaqi Muxamadin, nabiyullaahi Maxamed xaqiisaan wax kugu weydiistay, aw bijaahi Muxamadin, ama Nabi Maxamed jaahiisa, Nabi Maxamed sharaftiisaan wax kugu weydiistay, ama Nabi Maxamed xaqiisaan wax kugu weydiistay, inuu qof Ilaahay saas u yidhaahdo, ama qof kaloo nabiga ahayn sala Allahu alayh wasalam uu Ilaahay ku baryo oo yidhahdo Ilaahu qof hebel sharaftiisa wax igu sii, ama cilmigiisa wax igu sii, ama fadligiisa wax igu sii, saas oo kale. Wuxuu yidhi fa ina hadihi alwasiila, dhowaanshahani, mukhaalifatun, waxay khilaafsantahay lidaahiri alkitaabi wasunna, kitaabka daahirkiisa, inta waxa kitaabka ka muuqda, nusuusta kitaabka khilaafsanta, iyo wasunna, iyo wa camali salafi lumma, salafkan camalkoodii, ummaddii salafka la ohan jiray camalkoodii waa khilaafsan tahay, oo ah min atawasuli, in lagu tawasulo ila Allahi Ilaahay, ima biducaai nabiy sal Allahu alay wasalam, nabiga ducadiisa, fii xayaatihi markuu noolaa, kamaa kaanuu say ahaayeen yastasquuna biducaa'ihi, kuwa ku roob doona nabiga ducadiisa, nabiga ducadiisa lagu roob dooni jiray waa markuu noolaa. Wa ima biliimaani bihi waitibaacih, amase in Ilaahay lagu dhowaado rumaynta la rumeeyey Nebi Maxamed iyo raacista la raacay in Ilaahay lagu dhowaado. Labadaasba waa la yaqiin, labadaas arrinba waa la yaqiin. In la yidhaha rasuul Allow Ilaahay noo bari waa mid la yaqaan, waa maruu kula joogo, iyo in la yidhahdo Ilaahu waxaan kugu barinay rumaynta aan rumaysannahay iyo raacista aan raacnay iyo jacaylka aan jecelnahay Nebi Maxamed aan kugu barinay. Taasna waa la yaqaan oo waa camal aad adigu leedahay, camal adigu aad leedahay weeyaan, iimaan adigu aad leedahay, maxabo adigu aad leedahay, raacis adigu aad leedahay weeyaan, waa shaqo adiga kaa soo fushay. Laakiin wuxuu yidhi walam yathbut, ma sugnaanin, hada nawcu min asu'aali, noocan aan hor usoo marnay oo su'aasha ah iyo watawasuli, tawasulka ah, oo ah in la yidhaahdo Nebi Maxamed fadligiisa Ilah wax igu sii ama sharaftiisa wax igu sii, in la yidhaahdo ma sugnaan. Laa can innabiyi sala Allahu alay wasalam, nabiga kama sugnaan kow, walaa can axadin min asxaabihi, saxaabadiisana kama sugnaan, walaa can axadin min asalafi, axad salafkii ka midna ugama sugnaanin, biisnaadin saxiix, sanad sugan oo thaabitin canhu asaga ka sugnaaday ma uga sugnaan. Walam yadkurhu, mana sheegin, axadu min ala'ima, qof oo a'imada ka mid ah ma aanu sheegin warkan. Bal warada canhum, waxaa ka soo arooray, iska dhaaf inay sheegaane, waxaa ka soo arooray annahyu canhu, in la iska diiday, in la isku diiday oo la iska nahyiyey ayaa ka soo aroortay, oo la yidhi ma banaano ducadaasi. Kamaa habata can Abi Xaniifata wa Abi Yuusuf, Abu Xaniifa iyo ardaygiisa Abu Yuusuf sidii ka sugnaatay, fiima dakarahu canhum asxaabuhum, siday ka sheegeen ardadooda, fii kutubihim ay uga sheegeen kutubtooda, asxaabta raacsan oo madhabka raacsan ayaa ka sheegay. Maxay yidhaahdeen? Waxay yidhahdeen walaa yuqaalu, ma la odhanaayo, Bixaqi nabiyika, nabigaaga xaqiisa ilah wax nagu sii, wa rasuulika, iyo rasuulkaaga. Saas la odhan maayo dheheen. Liannahu waxay yidhaahdeen sababtu waxa weeyaan laa xaqa lilmakhluuqi, makhluuq xaq kule ma jira, cala alkhaaliqi, ilaahay. Qof ilaahay xaq waajib ugu leh ma uu jiro. Marka orahaas ah ilaah hebel xaqiisa wax igu sii, sidaasayna sax ku ahaynay yidhaahdeen. Marka a'immadii salafka waxaa laga hayaa inay inkireen ee lagama hayo inay sugeen oo waxaan ay ilaahay ku baryeen lagama hayo. Haddaba wuxuu yidhi sheikhu: falqawlu, in la yidhaahdo, bijawaazi hada adducaa, ducadan inay bannaan tahay in lagu dhawaaqo, maca mukhaalafatihi lidaahiri alkitaabi wasunna, ayadoo khilaafsan kitaabka iyo sunnada, wa ficli salafi lumma, salafka ummadda ficilkoodana khilaafan, khata'un, waa gef. In sidaa la fadwoodo iyadoo haddana kitaabka ilaahay aan laga helaynin iyo sunnadii waa gaf. Gafkaasna waa in la radiyo. Wuxuu yidhi maca maa fiihi, iyadoo haddana ay ku sugan tahay waxa ku sugan lagu daray oo ah min almukhaalafati alcaqliya, inay caqliga khilaafsan tahay. Xitaa anaa oraahdaani kitaab iyo sunno xitaa haddaan u kaadin, caqliga waa khilaafsan tahay. Oo sidee u khilaafsan tahay? Wuxuu yidhi: xaythu ina asu'aala bidaati shaksi, in ilaahay axad daatadiisa wax lagu weydiisto, min gayri an yakuuna minhu camalun, isagoo axadkaasi camal uuna ka ahaanin, siduu inuu ilaahay kuu baryo oo kale, aw min asaa'ili, ama qofka saa'ilkaa camal uuna ka ahaanin, aw min asaa'ili, qofka ilaahay wax weydiisanaya uuna ka ahaanin, camalun, camal oo tujaahahu, axadkaas xaggiisa ka ah uu macnaha waajahsan, tujaahahu, axadkaas xaggiisa ah, camal uu u gutay axadkaas, sidii inuu rumeeyey amase inuu raacay, camalkaasoo ah yuxibuhu allahu, miduu ilaahay jecel yahay. Labadaas mid ka mid ah haddaynan jirin, laa yaqtadii, ma keensanayda, ijaabatu su'aalihi, su'aashiisa in looga jawaabo, kamaa sabaqa bayaanu, sida noo soo cadaatay. Macnaa wuxuu leeyahay qofkan laba arrinba waa looga aqbali karaa inuu ilaahay ugu dhowaado. Waa midda koowaade, axadka uu ilaahay ugu dhowaanayaahi inuu camal sameeyey sabab u noqon kara arrintan, sida inuu ilaahay kuu baryo kale. Waa midda labaade, inaa adugu camal samayday axadkan ku tacalluqo oo ilaahay jecel yahay, sida inaad axadkan jeceshahay oo jacaylkaas ilaahay uu jecel yahay, sida ambiyada in la jeclaado, amase inaad axadkan rumayday, sida nebi inuu yahay oo rumayntaas ilaahay baa jecel, amase inaad raacday oo raaciddaas ilaahayaa jecel, camalkaas inuu kaa ahaaday adigan saa'ilka ah, amase inuu camalka isagu ka ahaado oo inuu ilaahay kuu baryay ah. Labadaasba la geray. Intaas waxaan ahayn laa yaqtadii ijaabata su'aalihi, ma sabab u noqon maydo in su'aashaada lagaaga jawaabo. Sabab u noqon maydo, sababtoo ah waxaad leedahay ilaah qof hebel cilmigiisa wax igu sii. Adiga qof hebel cilmigiisa maxaa kaa galay? Ama qof hebel ilaahow sharaftiisa wax igu sii, sharaftiisa maxaa kaa galay adiga? Calaaqada adiga iyo sharaftiisa idinka dhexeeya waa maxay? Maxaa idinka dhexeeya? Caqli ahaan suuragal ma ahan. Marka qof hebel salaada uu tukado awgeed ilaah wax igu sii, salaadiisa miyaad shuqul ku leedahay? Wax shuqula kuma lihid. Salaadiisa iyo sharaftiisa iyo cilmigiisa dhammaan waa isla mid, waa camal isagu uu gutay oo aadan adigu shuqul ku lahayn. Laakiin markaad tidhaahay ilaahu baryaha uu ilaahay ii baryey ii aqbal, taasi waa wax la yaqaan. Amase aad tidhaahay ilaahu axadkaas anigu waan raacay, waan ku daysaday, isagaan rumeeyey, ilaahu sidaas darteed waxa igu sii, taasina waa wax la yaqaano. Oraahdaas marka waxaa kuu caddaatay inay khilaafsan tahay in Nebi Maxamed lagu tawasulo daatadiisa ama bixaqihi ama bijaahihi in lagu tawasulaahi kitaabkana kuma sugnaan oo waa khilaafsantaa. Oo kitaab waxaa ku sugan ilaahay toosu bari, sunnadana kuma sugnaan oo Nebi Maxamed lagama hayo, saxaabadiina lagama hayo, salafkiina guud ahaan lagama hayo. Bal waxaa laga hayaa wax khilaafsan oo ah inay inkireen, sida Abu Xaniife ka soo aroortay iyo ardaygiisa. Caqligana xitaa waa khilaafsanta oo caqliga maba geli kartaba arrintaas. Marka wuxuu yidhi: fahal yasuuqu, ma banaanta, an yuqaala, in la yidhaahdo, ina hadihi almas'ala min masaa'il alkhilaaf, masaladani waa masale la isku khilaafsan yahay, allatii masaa'ishiyay ka mid tahay, laa yajuusu, ayna banaanayn, fiiha dhexdeeda, alinkaaru, in la isku inkiro. Masaa'isha la isku khilaafsan yahay ka mid tahay, sidaa darteed qof laguma inkiri karo miyaan leenahay? Maya. Aljawaabu, jawaabtu waxay tahay: alsaxiixu annaha laysat kadalik, waxaa saxiixa inayna saas ahayn, bal hiya min albidaci, bidcooyinkay ka mid tahay, almuxdathati, dib laga keenay, allatii taasoo yajibu inkaaruhaa, in la inkiraahi ay waajib tahay, wa an yucallama annaasu, dadka in la baraahi ay waajib tahay, badala minha, iyada bedelkeeda in dadka la baro, maa habata fi lkitaabi wasunna, waxaa ku sugnaaday kitaabka iyo sunnada oo ah min altawasulaati asaxiixa, dhowaanshayaasha ilaahay lagu dhowaado Bilacmaali saalixati, acmaasha wanaagsan, iyo wanaxwi dalika, iyo wax lamidka ah. Macnaha waxaa jira tawasul sharci ah. Marka kan bedelkeeda waa in tawasulkaa sharciga dadka la baro. Waxaa ka mid ah camalka saalixa inuu qofka Ilahay ugu soo dhawaado oo yidhaha: "Ilaahu, camalkaa wanaagsanaan sameeyey, waxaasi waxaas ii aqbal ama waxaas waxa isi," inuu yidhaahdo. Sidii saddexdii nin oo maaragtay uu geedku dhagax ku soo rogmaday. Saddex nina god galeen, roobay ka dugsanayeen, markaasuu dhagax ku fadhiistay. Mid waliba wuxuu yidhi: "Camalka aad ugu jacayl badan tahay ama ugu rajo badan tahay inuu Ilaahay kaa aqbalo, Ilaahay ku bari." Mid waliba camalkii la wanaagsanaa uu Ilaahay ku bariyey, ilaa dhagaxii marka dambe uu ka wareegay. Marka Ilaahay waxay ku baryeen camalkooda wanaagsan. Marka kaasi waa mid. Waxaa ka mid ah asmaada Ilahay in Ilaahay lagu baryo. Walilaahi alasmaau alxusna fadcuuhu biha. Ilahay wuxuu leeyahay magacyo wanaagsan ku barya. Kaasina waa tawasul sharci ah. Waxaa kaloo ka mid ah tawasulaadka sharciga ah in qof wanaagsan aad tidhaahda "Ilaahay ii bari," oo Ilaahay kuu baryo. Saxaabadu nabigay u imaan jireen, markaasay odhan jireen: "Ilaahay noo bari," markaasuu u baryi jiray. Kadib saxaabadu Cabaas ayay yidhaahdeen: "Ilaahay noo bari." Markuu nabigu dhintay kadib Cabaas ay yidhahdeen: "Ilaahay noo bari." Taasina waxay ka mid tahay in Nebi Maxamed lagu tawasulaahay markuu dhintay kadib inay qalad tahay waxyaalaha ku tusinaya, sababtoo ah Nebi Maxamed oo mar dhow dhintay mayna ku tawasuline, Cabaas oo Nebi Maxamed adeer u ah sal Allahu alay wasalam ayay ku tawasuleen oo yidhaha: "Ilaahay noo bari." Markaasuu Ilaahay roob ka bariyey, roobaa markii la dalbayay kadib. Sidaasay ahaayeen. Mucaawiya radiallahu canhu, nin uu rajaynayay inuu nin khayr badan yahay ayuu yidhi: "Roob dadka Ilaahay u weydii, roob noo weydii," uu dhahay. Sidaas arrintu ku soco jirtay. Kaasina waa tawasul wanaagsan. Saddexdaas dariiqba waa tawasul sharci ah. Marka tawasulkan sharciga waa in dadka la baro oo midka bidcada ah dadka looga digo. Sidaas weeyaan. Marka wuxuu yidhi sheikhu: fakayfa, siday noqonayda xaaladdu, idaa calimnaa, haddaan ogaanay, wataxaqaqnaa, aanaa yaqiinsanay, xaqiiqsanay, ana alqawla, in la yidhaahdo, bijawaasiha, inay bannaan tahay oraahdaas, yaftaxu, inuu furaayo, baaba alistiqaathati binnabiy, in nabiga laga gargaar dalbo, wa ducaa'ihi, isaga in la baryo, min duuni illah, ilahi ka sokow. Arrintan tawasulkahay shirkiyeyba kuu gudbi kartaa, wayna dhacdayba. Oo waxaa dhacday dadku isagay odhanaya Nebi Maxamed Ilahay ugu dhowaanayno, ugu tawasulaynaa, inay isaga toos u baryeen oo ay leeyihin: "Adigu noo soo gurmo." Waa kuwan kuwa qaarkood gabaya ku duubeen: "Sidii biriq usoo duul ama kasoo badiyo ya, sidii biriqdii usoo duul, Nebi Maxamed na soo gaar oo maaragtay kaale oo noo gargaar," ay leeyihiin. Marka sheekadu waaba ka gudubtay inay yidhaahdaan Ilaahay ugu dhowaanayna, Ilaahay noo baryaaya, ee isagii toos u baryeenba. Baabkaasay marka furtay. Wahuwa alxaasilu, waa mida kasoo xasishay, ficlan, si dhab ah, min kathiirin miman yunaadi biha, dad badan oo ah dadka oraahdan ku dhawaaqa ayaa waxaa kasoo fushay inay nabiga baryeen oo nabiga gargaar ka dalbeen. Sidaa darteed sheikhu wuxuu yidhi: falian yunhaa, in laga reebo oo la nahiyo, canha, kelimadan la iska reebo, min baabi awlaa, waaba kasii darantahay, iyadoo macnaha shirkiba soo jiiday. Markii hore bidcay ahayd, haddana jid shirki loo qaado ayay noqotay. Markaasi waxaa waajib ah in la inkiro oo la caddeeyo, la yidhaahdo tawasulkaasi sharci maahan oo waa qalad. Intaas ayuu sheikhu ku ekeeyey masaladaasi uu tusaale usoo qaatay, oo uu tusaale ugu soo qaatay qofku hadduu sharciga khilaafaba la radinaya. Halkaas waxaa nugu dhammaaday asalkii fasalkii koowaad oo ka koobnaa 25 asal oo caqiido maarata ku saabsaneed. Waxaa noo haray fasalkii labaad oo maarata ku saabsan shubhooyin dadka ay ku soo arooriyeen caqiidada saxda, amase caqiidooyinkooda qaldan ay u soo aroorsadeen oo ay u soo deliishadeen. Shubhooyinkaas ayuu ka jawaabaya, waana 20 shubho oo ah shubhooyinka ugu badan ee dadku ay ku dhegan yihiin oo jidka saxda ah ka leexisay. Shubhooyinkaas ayuu sheikhu ka jawaabaya. Marka insha Allahu tacaala waana u tegi doonaa. Jazaakum Allahu khayran. Intaas nagu egyahay cashar.